Fahmaan gaalada iyagaba caroonba haddaa late tihid, 5 minute haddaa late tihid, way caroodaan ama dee si xun bay u qaadanayaan. Anaku laakiin waxaan nahay haddaa saacaddii ku ballantay inaad timaado, waxba kaa siiyaba.
Noloshaada qof kastaba waktigiisa inuu habeeyo way ugu horeysaa.
Maasha Allah.
Cadceedda noo soo baxaysa.
Iyadba waqti bay ku socotaa.
Waqti bay Kusoo baxdaa, waqtina way ku dhacdaa.
Waqtiga imka salaada aad tukanaysid, shan goor, shan goor ba salaada tukataa maalintii, ma salaad kastana waqti bay la socotaa.
Waqtigii.
Ha, marka markay salaadu i dhaafto, anu waxaa kolkol naftaada waa intaa ka yara cabsiisid. Waxaan is irahdaa balan ay Ilaahay la leedihid ba maanta baajirisay oo dee nacamsa qofka u tagtid waa intaa ixtiraamtid waqtigiisa, laakiin sa u ixtiraami lahayd waa inta qofkaana de ahaada qof isagaba waqtigiisa ixtiraamaya maha. Wallaahi taa niyada kaajib imse islaamo baan garanayaa dukaanada le, waxay leeyihiin buugag saa u dhaadheer, warqado dhaadheer, nambaro ku qoran, hebel iyo hebel intaabaa ku leeyahay hebel. Sidee baa nacam businesskaaga, because businesskan lacagtana urursanaysid dib baa u gelin doontaa, ma haddaa lacagta lagu siinayn see waa ka soo bixi? Fadxiya ma waxaa ii sheegtay magacaaga mala habeenkii dhaweyd.
Wax sheega ii muhiimsanaa magacayga waxaan iri alab horta ma sheego qofka.
Adiga dhan baa ilooba inta ku weydiiyo. Okay, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أصحابتي، soo dhawaada. Maanta muuqaal cusub baan nii wadaa. Maanta muuqaalkan waa wuxuu ka mid yahay barnaamijkeenii diringelinta. Taaba un bixiyey magacii, waan helay finally, baska magac baan doondoonay, diringelinta un bixiyey, so motivation. So jimco kastaba insha Allah nii soo dhigi doonaa video aan ka hadlano de sidaan nolosheena nacam u fiicnaan karno, sidaan nolosheena u bedeli karno si fiican oo wanaagsan. So maanta marti baa ila joogta, sa u arkasiin. Adigu de dadka isbarhay kameraaga maanta ugu horeysa, okay asxaabtay, so
Ha igu qabaninaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan asxaabta naas waan idin salaamay. Magacayga waa Fadxiye Jaamac. Waxaan deganahay dalka Canada, magaalada Gatineau, gobolka Quebec.
Jaar baa Maasha Allah.
Waxaan kusoo dhowahay barnaamijkaaga click noo sameeyey. Maskaxdii maamooyinka oo dhan baa soo jiidatay waa goore.
May waxaan kuli waa loo baahan yahay waxaan kan oo kale. Anu badanka waxaan daawadaa self development iyo waxaa, laakiin English ma ku daawadaa de, cadaanku, laakiin Soomaali way ku yar tahay. Marka walaahi maasha Allah, I'm happy maanta inta ila fariisato oo dee maanta maxaan maanta ka hadlanaa? Iyadaa dooratay subject ya, anuma dooran. So maanta waxaan ka hadlanaa, bar noo sheeg.
Asalaamu calaykum mar labaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa maamada qiimada ay ku leedahay adduunka.
Maasha Allah.
Anigu aan kasoo doortay subject kamida ay u baahan tahay maamadaas siday horumar u gaadho oo priorité amba priority amba mudnaanta.
Mudnaanta muhiim.
Waxa ugu muhiimsan ee noloshaada aad marka aad organize aad goolalkaaga sameynaysa, maxaa kuugu muhiimsan, maxaa noloshaada kuugu wada muhiimsan oo dhan, prioritygaas ayaa maanta kala hadlo.
Waxa ugu muhiimsan. Priority. Inta videogu bilaabin waan ka hadalnay, waxaan soranay maxaa u bixinaa, ma priority ba ma productivity ba. Marka aduu nala fahma, waa wax isku waa wax ishaysade, maaha just one way of seeing. Priority waa priority, waa priority, productivity sidee baan maalintaada u nadaamin lahayd.
Adoo farxad leh.
Ha, oo wax badan aad samaysid, because dibadaha markaad joogtid sidii dhulkeeni ma aha. Maalintaada wax badan waa intaa samaysid, qof gargaarayna ma jiro, qof kastaba tiisiisa haysata. Marka dhulkeena way ka duwan tahay, Jabuuti oo kale dadku way iska nool yihiin un, runta haddaa la sheego way iska socdaan un, dad baa familiga kula jooga, ciyaalka uma baahnid habeenkaa baxasid. Anu mid umaa leeyahay, midkaaba iga waalaba. Adu mise ciyaal baa leedahay? Labo, maasha Allah. So habeenka kilaataa baxasid waa intaas nadaamisid ayaa inanka kaga tegaysaa. Odagaaga isagu muu leeyahay nacam meel muu tegayaa, wax kasta waxa waa intaa noqotid nacam qof nidaam ku socda oo prioritygiisa garanaya. So maanta taa baan ka hadlanaa.
Maxaa kugu maxaa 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 nacam kugu maxaa subjectkan u dooratay?
Maasha Allah, maasha Allah, subjectkani aad ayuu qiimad iigu leeyahay. Maalintaan fahmay waa maalintaa noloshayda horumariyay.
Maasha Allah. Nacam, maxaa uga jeedaa? I fahamsii.
Maalinta aan fahmay maxaa ii qiimo ah, productivitygayga, maxaa marka waqtiga aan active ka ahay maxaa ugu badan oo goalalkayga aan samayn karaa. Maalintaan fahmay sidii dadka loola hadlo, sidii aana priority qofka qof kasta aan la iskaga siinin oo waqtigaaga kaa dilaayo.
Maasha Allah.
Maalinta aan fahmay ayaa noloshaydu way ii cadaatay.
Maasha Allah. Ha, may wallahi, that's very wow. I'm very impressed, masha Allah. Waayo anu saa ogtid wax kasta waan qoraa. Calendar xagga fridgeka calendar baa ii yaala. Dadna kolkol way nacam way ka xumaadaan markaan ka yaraado waqtiga waa intaas aragnaa. Haddee saacaddaa dhaafto, I have to leave. Dad badan baan fahmin, especially Soomaalida. Ah, gaalada way fahmaan, gaalada iyagaaba caroonba. Haddaa late tihid, 5 minute haddaa late tihid, way caroodaan ama dee si xun bay u qaadanayaan. Anaku laakiin waxaan nahay haddaa saacaddii ku ballantay inaad timaad, waxba kaa siiya. Carooska matala markaad tegaysid waxaa la oran toddobada imaada, ma dadku 9-ka habeenimo yimaadaan. Xaggan Jabuuti waa 11-ka habeenimo waxaa la tago carooska. Markaas me waa very important, maasha Allah, waa wax runa. So adu see waa isku nadaamisaa?
Horta waxaan isku nidaamiyaa waan dee Waan qortaa.
Waa qoraa, ha. Imikaba waxay haysataa block note xaggan, anoo iska hadlayaa, imikaba meel bay kusoo qortay waxay ku hadlaysa, maasha Allah. Haye, waa qortaa.
Horta waxaan u bixiyey maadadan yar triangle trésor. Wixii dee oo aada ugu muhiimsan.
Waa Faransiis, triangle trésor.
Aha.
Marka
Gestion du temps, maareynta waqtiga.
Waqtiga.
Time management.
Ha, time management.
Waa meesha ugu horeysa noloshaada. Qof kastaba waqtigiisa inuu habeeyo way ugu horeysaa.
Maasha Allah.
Cadceedda noo soo baxaysa.
Iyadba waqti bay ku socotaa.
Waqti bay kusoo baxdaa, waqtina way ku dhacdaa. Liin bay ku oqbiid bay ku duurtaa. Sideedaba nolosha hadday organize ahaynin oona priority-ga alle qof kastaba garanaynin, walaahi nolosha ma soconaysa. Anu markay maamo tahay, ilmo nagu xiran yahay, oday nagu xiran, family nagu xiran, dibadii joogto, cidi ku caawinaynin.
Oh my God. Oo dibadana joogtid, ha.
Waa inaad dee gauche à droite u carartid oo hagaajisatid noloshaada oo dhinac waliba u orodid. Markaas triangle trésorka waxaa ugu bixiyey, nacam, waa wixii oo diamond oo la helay.
Dahabkii.
Diamondkaasi oo isku xidhan wuu isku xidhan yahay. Waqtigiyaa ugu horeeya.
Waqtigaa ugu horeeya, waqtigiibaa ugu horeeya dusha, haye.
Ah, dusha ugu hore.
Koonahana.
Labada kale balanceka ana waxa weeyaan nutritionkii iyo psychologygii.
Psychology.
Waa qofkii inuu dhammaystirnaado, maamadu inay intiif noqotaan doonaynaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ay cadceed noo noqoto.
Maasha
ay dhirta ku noolaato, ay dadku ku hoos noolaadaan. Markaa maamo iftiimaysan anaku rabnaa.
Maasha Allah.
Oo maadarta meel kasta iska soo saarta.
Maasha Allah. May wallahi, I agree with you. Waayo horta dad badan dadku waxay isweydiiyaan, nacam, ani matalan dad badan baa iisoo qoray, waxay iga yidhahdaan, nacam, sidee baa waxan oo dhan u wadaa, ya shaqo and businesskan and the nutritionkan sameeyo, sidee baa u wadaa? Takilaata i caawisa waa sida aan isku nadaamiyo maalinteeda. And meel kilaatana waxba kuma glaaseerkayga, fridgekayga waxaa ku qoran appointmentkan leeyahay, cuntada guriga ka maqan, grocery listkayga i yaala, odaygayga hadduu wax saa, nacam, isku fahamna de maalintaa taaba dhacasa, tani kala dhacasa. Businesskaygana wuxuu leeyahay planning kale. Marka bila planning waxba ima socdo. Aniga dhammaa dawaqsanba. Habeenkii intaan sii seexana waan sii eegaa planningkayga beritoole maxaa ugu muhiimsan. Maalin kasta markaan soo kacona saddex wax baan qoraa, actively meel baan ku qoraa. Maanta waa maxay saddexda wax aa kasoo baxasid? Waan isweydiiyaa. Haddaan saa u qorin waxba ma fahmo, because hooyadaad tihid waxa arkay sidaa imika waa soo gashaa anoo guriga nadiifinaya, waqtigu bilaa macno kugu dhaafi. Maalintiina waxaan leenahayba maxay 12 saacadood oo dee aan soo jeedno, aan shaqeynayno, soo maaha? 12-kaa saacadood haddaan nacam aan si fiican uga soo baxayn oo su nacam nadaama oo dee productive ah haddaan uga soo baxayn, maalinta saa umay ku dhaafi bilaa macno.
So I agree with you and taa waan kula.
Ta kale ee xoog igu sii dhalisay laba shay, laba yaroo qiso degdegaan oranaya.
Dadku way ka helaan qisada.
Laba yaroo degdega. Bas baan qaadan jiray. Baskaan qaadan jiray, waxa iga dhacday hadda baskuu sii socday 5 minute ayaa late noqday. 5 minute waaban arkay intuu sii socdo, ma garatay?
Mise goor buu i dhaafay basku?
Waxaan eegay boodharka meesha ku qoran. Waxaan idhi bas dhan saacadiina loogu talagalay, Google-kana waa la eegay. Waxaan idhi minute muu habsaamin baskaasi. Waxaan idhi waay u habsaamaysaa baskii dhanaaye magaalada ee feegu joojinayay ee wax kasta joojinayay waktigeegii ayuu soo maray meeshii horteeda. Oo aniga dhan side waa inaanu baan iri arki doontaa maalinta.
Indhaha ku furmay, ha.
Taas indhaha igu furmay horta, taa big maalintan maskaxdeedi flash aan
Hurdada ka kacday, bas kuma sugayo maaha brasrambogi baskii soo kara soo kara may ay.
Haa. Marka kalena waa wax marka aan uurka lahaa ayaan appointmentkii in yar hadda wax badan ba kama habsamin Jabuuti waan doodi lahayn, waxaan oran lahay qod waaba joogay halkan baaba kasoo dhaadhacaya bas waxaa kasoo dhaadhacay baabuurka side oo ma 10 mirir baad igu xili maanta o dhan baan meesha soo maray.
Oh my God.
Intay naagta saa i eegtay bay tiri, 10 mirir qof kale booskiisii baad qaadanaysaa, noqo, appointment kala qaado.
Allah.
Markaasaan idhi si ani do indha adeeg oo dee Jabuuti oo indha adeeg oo si 10 mirir baad igu celinaysaa, 10 mir waaba joogaabe waa intaa kasoo
Waa intaa gaariga parkeene.
Ayaan idhi. Markaasay igu tiri, may, you're late, you're late, waqtigeyga kaale maalinta kala qaado. Labadaa nina horta maxay nahabsaamiyaa?
No, waran markaana waxay saro waa intaad la qabsatid dhulkan, because anagu weli waxaa nagu xiran waqtigii Africa. Mee wallahi waran maalin dhaweyd ba inankayga appointment baan lahaa and highwaygii meeshaan ka bixi lahaa baa meel kale ka baxay, so GPS wuxuu igu biiriyey 15 minute. De meesha way la soo hadleen, anu waxaan islaa ilma yar baan leeyahay, de wax kastaa dhici kara maaha, barafna weeyaan dhulku. May baa iga yiri maadaama waa noqonaysaa de anaa indha adeeg waxay no waan diiday intaan noqdo, waan isgeey meeshii because way ka dheertahay, waa saacad malaa xaggan Ottawa ku yaala. Marka qasab baan cam isku qasbay, nasiib qofkii iigu xigay isna late buu ahaa, so markaa baan galay. Laakiin naagta waxay ga tiri no maca taa waa wax nacam waa intaad sii diyaarisid 20 mirir oo wax kasta kugu dhici karo, waa intaad sii nacam waqtigaaga kusii nacam waqtigaaga sii gelisid oo kale nacam.
Waa waqtiga ugu horeysa horta waa muhiim.
Waqtiga, haa, so saa
inaan habayno. Waqtigaana waqtiyo aan active nahay, waqtiyo aan active ahayn baa kala jirta. Waqtiyada active nahay waxaan qabanayna waxaa la wixii goolalkii waaweynaayeen adduunka aan ku kala wadnay. And dee waxay doonto business ha ahaato, shaqa ha ahaato, iskool ha ahaato, quraan ha ahaato, waxay doonto ha ahaato, inaan ku kala habaysano taas.
Waxay doonto ha ahaato, business, iskool,
And dee taas timekayga ugu weynaa maanta priority-ga ka hadlayay kaasay sii hoos imanaysaa.
Way sii hoos imanaysaa.
Way sii hoos imanaysaayo maalinta gestion du temps amba time managementka, waqtiga sida loo maareeyo ayay sii hoos imanaysaa. Priority-ga.
Priority, ha.
Ha, priority-ga saad u mudnaanta u siin lahayd waxa kugu muhiimsan noloshaada.
Muhiimsan Ha. Waxaana waa wax isbedela maalin kasta, soo maaha? Ha.
Ha, way isbedilayaa, laakiin waa wax kugu muhiimsan. Waxa jira adoo waxbay kugu muhiimsan. Qof kasta waxbaa ugu muhiimsan. Subaxdii markaa soo kacdo ayaa ugu ayaa maxaa kugu muhiimsan?
Ha, maanta
De horta waa intaa naftaada ka bilowdo. Xataa salaada ma tukan kartid adiga is soo nadiifiya maaha.
Oran.
Oo soo weysaysta maaha.
Soo weysaysta, ha.
Markaas Ilaahii dhannaa ayaa maamada iyo aabahaba siiyey qof kastaba naftiisa inuu horta ka bilaabo. Maaha wax kale, xataa diintiibaa adiga ku hormarisa.
May horta inta salaada ka hadashay way fiican tahay, because anu taa mar kaste waa example aan qaato. Waqtiga imka salaada aad tukanaysid shan goor, shan goor ba salaada tukataa maalintii ma salaad kastana waqti bay la socotaa. Ha, marka markay salaadu i dhaafto anu waxaa kolkol naftaada waa intaa ka yara cabsiisid, waxaan israadaa balan ay Ilaahay la leedihid ba maanta baajirisay oo dee nacam saaca Ilaahay, basically Ilaahay baa waqtiga leh oo balantii baa kasoo bixi waayda oo kale. Marka diinteenaba sida nacam diinteena si Ilaahay nooga dhigay waa fajar, duur, casar, maqrib, ishaaci maaha. Anu maalinteeda shantaas Waqti baan ku nadaamiyaa. Matalan subaxdii de kolleyba imika 4ta subax, maxay may 6da la imika 6, laakiin kolkol bay tahay 4ta subaxnimo la kaca, 3da iyo barka kolkol. So markaa hurdada waan isaga noqdaaye, laakiin waxaan sheegaya maalimaha kale oo waqti, nacam, diinteenaba siday u samaysan tahay, wax kastaba waqti buu leeyahay. Marka haddaad tihid qof lala un oo iska socda un oo dee wax kastoo ku hor yimaadaa fariisatido, horta sheekadu horta taa intaan ka hadlaa, because dad badan anuu markaan hablo is aragno, matalan aan isbaranano, dadka la joogtidna ama waqtigay kaa ridayaan ama waqtigaagay fiicneynayaan, oo de qof kastaba uu ku ixtiraami oo uu fahmi intaa waqti ku socotid. Markaas hablo baa jira aan markaan is aragno wixii aan isku aragnay ma sameyno, waayo sheekadii waa waqti ku dilnayba. Laakiin anigu waxaan jecel yahay badanka dadka, okay, maanta taaya taabaa u imanay, aan kasoo baxno. Markay shaqadu aan isdhaafino, marka afkaan furanaa oo sheekaysanaa, waan yar nafisanaana maaha. Laakiin taana waa wax kale aan ka hadlanay. Qofka u tagtid waa intaa ixtiraamtid waqtigiisa, laakiin saa u ixtiraami lahayd waa intu qofkaana de ahaada qof isagaba waqtigiisa ixtiraamaya maaha. Marka adu maanta Fadxiya haddaad tihid qof, okay, saacadaas maanta oo kale waxaan isla duubanaa malaha, adu waxaan ku talagalnay saddex video intaan isla duubno, laakiin waxaan isa siinay saacadan iyo saacadan, waayo marka dambe waan shaqeynaya, adiguna shaqadaada u kacaysaa, laakiin adu saas baa tahay. Laakiin dad badan oo kalea jira, waqti baan isa siinaynaa, 6 saacadood baan kuleeyahay umaa meesha fadhinaa, wax aan sameynay ma jiro, xaggaa uma waqtigii nagu salaadihii nagu dhaafeen. Marka waa very important waxaa ka hadlasid. Marka adigu sidee bay kula tahay imika dadka? Marka anigu waxaan ku yidhi dad baa la kulmay oo dee waqtiga kaa riday way jiraan. Adu sidee baa dadka kale u fahamsiisaa waqtigaaga, nacam, muhiimad buu leeyahay? Sidee baa, nacam, dadku u fahamsiisaa? Sidee baa isku nadaamisaa?
Ha, dadka marka aan dee dad aan la ballamayo, de waxaan oran waqtiga waa kugu soo celin, waqtigaabay hadda tahay. Waqtiga imika halkan de muhiim bay ii noqon Jabuuti, dee xilligii la doona la iska soconaye. Laakiin halkan waa xasuusinaysaa waqtiga qofku de haddaad aragtid inuu all the time kaa ridayo, anu lama ballamaba.
Waa iska fahamtay khalaas sheekada.
Ha, sheekada waa iska fahmayba. Waqtiga saaxiibe saacadda iga reysa. Marmar waxaa jira dad kaa hoos qaadaya. Dee
Oh my God, alla taa waxaan ka neceb yahay ma jiro wallahi. Oo Soomaaliduna waan ku badannahay taa. Taas daraaddeed ba anuu nacayba business Soomaali naca. Markaa service oo kale haddaa alaab iibinaysid ama imika inan khidaabka ii sameysa, maalintii aan u tegay waqti baan lahayn, waqtigii baan u tegay, waxay iga tiri, "Oh, hablo kalaa imanaya." Waxaan ku leeyahay xaggaa waxaan joogay malaa 4 saacadood because waxaan sugay intuu khidaabku ii ingego maha. Hablihii waa u jareen, uma iman gabadha. Markii way la hadashay, waxay ka waan soo soconaa, markii dambena waa loo jaray, qofna uma iman. Markaa baan ka yiri, "Hunaadis, nacam, how do you deal with this?" Baan ka yiri, carab kuma keenaso. Waxay tiri, "Nasteexa waan la bartay." Waxay tiri, "Dadkeena caynkaasa maxaa sameyn?"
Waa la iswada goynaya.
Oh my
Adduunka waqti buu ku socdaa.
Oh my God.
Adduunkan maanta waqti buu ku socdaa. Qof cadaana la ballan, qof cadaana la ballan, 5 mirir buu kaasii hor joogaaba meesha.
Mayda lugooyo waqtiga, haa, waqtiga lagaa riday. Ama ta kale imika business hadday leediisa, inantan oo kale khidaabka dad kaloo iman lahaa bay ka tiri, may waqtigan ima bugarayn karo, waayo dad kale ay imanaya, so lacagna way ka khasaariyeen, ma fahmaysaa? So taana waa lugooyo ugu weyn because qofkan uu shaqaysanaya, taana ma ixtiraamaysid. Oh my God, taa waxaa u neceb yahay ma jiro. Ta kale, Ta kalena waa markay ka idhaahdaan, "Ho, imika lacagta ma hayee."
Waxaasoo kale aad arkaysaa.
Taa waa mar kalaa ka hadli doonaa, taa waa business kale.
Waa meel weyn baa
Wallahi taa niyada kaa jib. Imse islaamo baan garanayaa dukaanada le, waxay leeyihiin buugag saa u dhaadheer, warqado dhaadheer, nambaro ku qoran, hebel iyo hebel intaa baan ku leeyahay, hebel. Sidee baa, nacam, businesskaaga, because businesska lacagtana urursanaysid dib baa u gelin doontaa, ma haddaa lacagta lagu siinayn see waa ka soo bixi? Alla taana niyadda iga jabisay, but taana waa sheeko kale.
Taana waa subject kale oo waa laga hadli doonaa.
Waa laga hadli doonaa, ha.
Waayo waa caqabad baan isku noqonay. Soomaalideena caqabad baan isku noqonay. Waxaan caqabad Mid haddaa wax samee tiraahdid ba mid kalaa kusoo jiidanaysa, saacadii kaa ridaysa.
Oh my God.
Haddaad horumar yar samee tiraahdid, tu kalaa ku jiidaysa. Markaasi inaan hore u wada dhaqaaqnaan doonaynaa oo cagta hore isla wada qaadno ee adduunkana dee ay uu ordayaa la orodno.
Doonanaa, ha. Aan la orodno, Diinteenna way ka mid tahay dee qofkas ha balan la baajiriyo horta is very wrong, but
Aa garanaysaa. Ballanta aada u muhiim tahay. Taasi waa taas. Waxaa jirta dee dad kastaba, dee qof kastaba, bulsho kastaba kuma horta Afrikaanka horta ballanta horta ma caadiba ma iyaga wayna lamid ah Afrikada kale.
Wayna yar dhaamaan, laakiin in yar bayna dhaamaan. Anuba Soomaalida waan ka arkay, because even imika nutritionkaas, nutrition waan ka hadli doonaa, but nutritionka consultation baan sameeyaa. So badanka hadday tahay cadaan ama Carab ama Afrikaan, balanta ii qabtoon weligood ma baajiriyoon. Consultation saacadda saacadda waan book garayaa, way imaadaan, waan is aragnaa, good. Soomaalida mise qof baa ii soo qoray goro naseexo maxay aan sameynano diet aan isla sameyno ii sameynala. Okay, hay, anu ismaba dhibo imika. Okay, maalinta maalinta waan kugu qori, waxaan kale, laakiin adiga it's your job intay la soo xiriirtid maalin ka hor oo aan deposit aad samaysid, because haddaan deposit aan ka qaadin, aniga waktigii aan qof kale aan siin lahaa bay iga khasaarinayaan, ma fahmaysaa? So markay deposit ay sameeyaan, lacagtooda way garanayaan, way imaadaan ha. Laakiin markay deposit ay sameeyeen, aniga lacag baa iga khasaartay, waqtigayga igu yarba waqtigan qof kale aan siin lahaa bay iga xumeeyeen. So khalaas, taasaan sameeya imika deposit. Bilaa deposit ma jirto.
Very good idea horta bilaa
Laakiin dad baa ka carooda, dad baa ka carooda markaa deposit. Why? Nacam, weli maba siinba consultationkii.
Half sii bixi.
Half, ha, halfka waa waqtigan adiga kugu book garanay. Haddaa ii jirtid oo ii iman waxa ma at least waqtigeygii half of it waan haystaa, shaqana ma samayn, so the other half is fine. But laakiin yes
Dentistiga haddii aad appointmentka jirtid, imse kaa qaadaya? Lacag bay kaagu charge garaynaya.
Insurance-ka, ha.
Ha, markaasi waa inaad dee qasab weeyaan inaan dadkeenuna dee saan u horumarno, aan mid walba midda kale ay dhowrto xeerkeyga.
Xeerkeyga, yes.
Xeerka haddayna ku soconin, qof kasta planetkan aan joogno, bal ka waran, eeg cadcaadi orbit xeer bay leedahay, wax kasta planet kasta xeer bay leeyihiin. Dee inaguna xeerka maxay nooga boodiyey? Diin baa haysanaa. Gaalada dhanee waxba diin haysan baana dhaantay, ka waran.
Ha, because waqtigooga no, wallahi waa run, waa run, waa run. Maybe anaka waxaa saa naga dhigay waa nacam, horta dibadaha cusub cusub baan ku nahay, gaalada xaggan bay kusoo koreen dhismaba. Markay family meeting leeyihiin is arkoonba meel baa lagu sii qoraa bil ka hor. So way isnidaamiyaan waqtiga dadka ku yar, qof kastaba tiisiisaa haysataa, so qasab bay ku noqotay intaa isnidaamis. Laakiin dhulkeeni deg
Nafis.
Naf ha, horta ha, nafis weeyaan, laakiin haddana extremeka kalena waa dadku caroos haddaad tegaysid, dadka waa intaa been u sheegtid 2 saacadood ka hor aa ka tiraatid, waayo waa ogtahay inta 2 saacadood late noqonayoon maaha, beentii baaba sii baranaysaaba, adiga kuma noqonayso. So maytaa waa run. Tii labaadna maxay ahayd? Nutrition baa tiri iyo
Saddexda waa saddexda. Nutritionka dee waa ka professionalka na garab jooga.
Marka nutritionka see buu adigu ku caawiyaa?
Nutritionka dee waa waxa active iga dhigayaba de. Haddaa wax cunto fiican cuni waayo, dee halkaaba kama dhaca kacayaba caajis.
Wallahi, I'm so happy intaas saa tiri, because anu my dadku iga maqlaan, laakiin waa run, cuntada cuno ani energygeyga way ku xiran tahay. Maalintaan isu guro screen, horta anu screenka wax screenka Ilaahay mooyaan, but maalintaan isu guro screen iyo biscuit iyo chips iyo maxay, maalinta ku xigta saa baa yahay. Depressionna waan yara dareemaa, anxiety baan dareemaa, culays baan dareemaa. Laakiin maalinta soomkana waan aad iyo aad baan u jecelyahay, because marka calooshaadu empty tahay, cuntaa ka fikirayeen, jirkaaga waa intuu la bartaa. Laakiin markaa cunto ka fikirayeen, waxaa tahay very productive. Ha, wax badan baa sameynaysaa maalintaas, kama fikiraysid ba cuntada. Sida Ramadaanka, Ramadaanka maalimaha ugu horeeya.
Cajiib.
Ha, maalimaha ugu horeeya de madaxa ku yar xanuun iyo jirkuu la baranaya, laakiin Ramadaanka inta ugu dambeysa markaaba salaadaad u fiicnaataa oo cibaad bilaa macno Ilaahay ugama dhigin maalin bishii Qur-aankuu soo degay oo la soomayo, because cuntadan waa muhiim, cuntada jirkaaga gelinaysid aad iyo aad bay u muhiim tahay. So I'm so happy intaan nutrition ka hadashay.
Because way ku yartahay Soomaalida, waa intaan ku ciishaa, kama dhaadhacdo, kama dhaadhacdo. Markaan kale cuntadiina waa muhiim inta fiicnaysiin, even ciyaalkiina cuntaday cunaan waa muhiim. Anu inankayga matalan markaan gluten siiyo iyo markaan gluten siin isbedel waan ka dareemaa. Markuu gluten imka daycare buu tagaa, cunta xaga ku siiyaan, so gluten uu cunaa and waa hyperactive, so caymada unfocused, ma yaqaano meel kastoo cayma. Sokor ma cuno, alxamdulilah, sokor maba siiyo, khudrad baan siiyaa iyo de cuntada naturalka. Laakiin glutenka markuu cuno waa gidaarkaa buu kariga kanigal uga soo dhici. Laakiin markuu gluten cunin, wallaahi been ma sheega Fadxiya, uu degan yahay, meel buu iska fadhiyaa, uu ciyaaraa keligii. Nacam, guriga dhan baaba dee Nafis ah.
Nafis.
Dad badanna way iga yidhahdaan ciyaalka nacam cuntadoodu markasta waan soo dhigaa YouTube, cuntada muhiimka ciyaalka nacam waa muhiim, cuntadaa siina siin iskoolkoogay u fiican tahay, waayo hadday hyperactive yihiin waxba ma focus garanayaan. Ha, so cuntadu waa part of productivity. I agree with you, masha Allah, I'm so happy. Ta kalena waa maxay?
Ta kalena waa psychologygiisa.
Psychology, marka mental health oo kale.
Mental healthkii, someygii, hurdadii.
Ah, la hurdadii, oh.
Hurdadii.
Hurdadu waa muhiim.
Priority, estime de soi, isaka sidaa naftaada u qiimeyn lahayd, u waxay u horumari lahayd. Ah, jir ahaan waa saddexda, waxa weeyaan waa waqtigii, jirkaaga caafimaadkiisa, maskaxdii caafimaadkiisa.
Caafimaadkiisa iyo maskaxda. Maasha Allah.
Waa dhamaystiran tahay ka dhigan tahay. Marka inaan dhamaystirnaan rabnaa oo dee dunidu markay maamadu ay maad aragtay faraxsan tahay, waxaa kula cidna ma jiidhayso.
No, waa run.
Xaafadu haddii kale qubuuraha noo cadhoon.
Me wallahi, wallahi horta may ana waxaan ku leeyahay buug baaba qori lahayd, wixii aan dadku usoo bandhigaynay baaba ka dhigtayba complication, waaba isdhex dhigtay, but it is so important, psychology. Cuntada waxaa tiri cuntada waa muhiim, so jirkaaga waxaa siinaysid, maskaxdaada nafaqadaa siinaysid iyo waqtigaaga saa u
Iyo maskaxdaadii. Maamulaysid.
So masha Allah.
Marka waxaasoo point by point, inaa point by point oo loo kala saarsaaro ayay de hadhow toola noqonaysaa. Priority-ga kan waa psychology-ga ku dhex jirta. And someyga horta hurdada maalin dhan inaa laga hadlo malaha weyn. Waqtiga lasoo kacayo waxaas, waqtiga la seexanayo waa wax dhan dee. Cuntadiioo dee jirkeena ha ahaato, laakiin anu priority kalena waa dadka waqtigii naga dilaya aada sheegaysid. Waxaa jirta ta aan ugu weyna raba inaan ka hadlo waxa weeyaan maamada marka ay sida u guursato, sidaa markay u guursato, intay carooskii iyo daalkii iyo barashadii casuumadii ku maqan tahay, casuumadii ku maqan tahay, puf, ilmeer baa imanaya, iyadiiba ma fahansanoba, ilmaha gacanta loogu dhiibay meesha.